Arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro, ereyga iigu dambeeyo afkayga ou ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho, la aqbaloo la ajiibo, laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Haddii iilka lay dhigo, afar xararyo jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahina aqoon horena umali. Allowmahaan iska aallo iyo itaal xumidayda iyo ixtaajnimadayda adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaanfal, aahdaanayga ilaali. Ilaahayow iigu ixsaanfal, aahdaanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, lamadii arxan laawo ula.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa muxaadaradeennii labaad, walaalayaal, muxaadarooyinkeennii xidhiidhka ahaa ee ka hadlayey axkaamu almardaa waalmowta, axkaamta la xidhiidha dadka xanuunsanaya iyo kuwa geeriyooday. Waxaynu muxaadaradeennii hore kaga soo hadallay qofka xanuunsanaya ilaa geerida ka hor waxyaalihii la xidhiidhayey ayaynu kaga soo hadallay, wixii looga baahnaa isaga iyo wixii dadka kale ee ehel iyo asxaabba ag jooga wixii looga baahnaa. Muxaadaradeenna caawa ama qaybteenna caawa waxa weeye axkaamu aljanaa'is, waa jinaasada axkaamteedii, ama waa min almowt ila adafn, waa axkaamtii iyo waxyaalihii ku xidhiidhsanaa laga bilaabo qofku markuu geeriyoodo ilaa iyo inta laga aasayo. Qaybteennaa hore qofku wuu noolaa, waxaynu ka soo hadallay laba qaybood bay u qaybsanaayeenoo wax isaga laga doonayey iyo wax ehel iyo asxaab wixii la joogaba laga doonayey. Laakiin qaybteennan caaw isagii waa uu dhintay, waa wixii dadka yacnii ehel iyo asxaabba laga doonayey ee xaadirka u ahaa geeridaa. Ugu horrayn, walaalayaal, waxa saaran ama waxa laga doonayo dadka goobjoogga u ah qofku marka uu geeriyoodo ayaynu ka hadlaynaa. Ugu horrayn, marka qofku geeriyoodo waxaa waajib ku noqonaya ama laga maarmaan ku noqonaya dadka xaadiriinta ah ee goobjoogga u ah inay indhaha isugu celiyaan, isla markaana ay u duceeyaan oo ay wanaag ugu duceeyaan. Taa waxayna tusinayaa xadiidka saxiixa ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo galay saxaabigii Abisalama lo odhan jiray oo geeriyooday oo araggiisu uu tawafay. Dabeedna nebigu sala allahu calayhi wasalam xirribihii iyo indhihii ayuu isugu soo celiyey. Waxaanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxda iyo nafda marka la qabto ee qofka laga saaro, tabicahu lbasar, aragga ayaa raaca buu yidhi. Oo wa idinka arkay oo qofka araggiisu ma libiqsadee, meel unbuu ku maqan yahay. Sidaa daraaddeed marka ruuxda laga qaado, araggiina sidaasuu ku sii raacayuu ku sii taagnaadaa ama ku sii tawafaa.
Markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qowlkaa iyo ficilkaa isku daray uu indhihii isugu celiyey, sidaana ku yidhi marka ay ruuxdu baxdo asa araggaa raaca, ayay ogaadeen dadkii ehelkiisa ahaa inuu geeriyooday. Dabeetana way qayliyeenoo dad ehelkiisa ka mida baa qayliyo codkii kor u qaaday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa ku yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr. Waar nafihiinna ha ugu yeedhina oo ha ugu ducaynina waxaan khayr iyo wanaag aan ahayn. Maxaa yeelay malaa'igta xaadirkaahi waxay aamiin odhanayaan waxa aa odhanaysaan ee aad leedihiin ee aad baryaysaana idinka soo baxaysay malaa'igtuna aamiin odhanaysaaye. Nafihiinnana habaarina, isagana khayr iyo wanaag ugu duceeya baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxa kale oo nebigu yidhi: allaahuma akfir liabi salama, ilaahow Abi Salama u dembi dhaaf, ilaahow derajadiisana kor yeeloo mahdiyiinta gaadhsii, ilaahayow cidhibtiisa iyo ehelkiisana adigu Khaliif uga noqo, wakhfir lanaa walahu, annaga iyo isagaba ilaahayow u dembi dhaaf yaa raba alcaalamiin, wafsax lahu fii qabrih wanawwir lahu fiihi, ilaahow qabriga u ballaadhi, ilaahayow qabriga u nur, ayuu yidhi. Idan waxaa laga rabaa waxa weeye qofkii goobjoog ahaa qofkaasi marka uu geeriyoodo inuu ficilkaa indhahaana isugu celiyo, isla markaa ilaahayna u duceeyo, sida ilaahay ugu baryo. Waxay culimmadu kaloo raaciyaan oo ay yidhahdeen waxa wanaagsan in afgana la ysugu celiyo saa la ysugu xidho, in xubnahana la jilciyaabaa wanaagsan bay culimmadu yidhaahdaan, oo saa la ysugu wada laabo. Waayo haddii sidaa lagu daayo ay nafdu kaga baxdo, waxaa laga yaabaa hadhow marka kafanta la gelinayo ama la maydhayo ama la qaadayo in la soo laabi kari waayo. Laakiin intaa uu diiran yahay haddii laysku celceliyo, hadhowtana wuu kala baxaya, wuu celcelshabaya. Taana culimmada ayaa tilmaamay inay tahay arrin wanaagsan. Qodobka labaad ee laga doonayo dadka xaadiriinta ah ee qofku markuu geeriyooday jooga waxa weeye waa in lagu asturo oo lagu daboolo maro jidhkiisa oo dhan wada asturaysa. Waayo Caaisha radiallahu canha waxay tidhi nebigu markii la oofsaday jidhkiisa oo dhan macawis burde ayaa lagu daboolay oo lagu qariyey bay tidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uun laga soo reebaa qofka muxrimkaa ee xaj ama cumro xidhan, isaga ma bannaana in madaxa qariya, madaxa isaga waa loo bannaynaya, inta kale ayaa loo qarinaya. Shayga kale ee laga doonayo dadka xaadiriinta waxa weeye inay dedejiyaan aaskiisa mar haddii ay caddaato inuu geeriyooday oo uu dhintay, in la dedejiyo aaskiisa oo sidii markaa loogu howlgeli lahaa ee mahwihiisa iyo hoygiisa dambe loo gaadhsiin lahaa waa inay ku degdegaan. Waayo Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam yidhi janaasada la degdega baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waayo hadday wanaagsan tahayna khayr baa u hormarinaysaan, haddii aanay sidaa ahayna ay xun tahayna shar baa qoortiinna iyo degihiinna iyo tunkiinna ka dejinaysaane dedejiya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiid kale oo Abu Daawuud iyo Tabaraani ay warinayaan ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi anigu waxaan arkaa buudhi ninkii Talxata bnulbaraa la odhan jiray inay geeridii ku timi buudhi. Ninkaa geeridii waa ku timi oo waa ku soo darrisaye oo waa dhimanayaa ninkaasi, isoo ogaysiya baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Isla markaa dedejiyana, anigana isoo ogaysiiya, dedejiyana aaskiisa iyo sidii loo aasi lahaa. Nebigu waa cilleeyey, wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam fainahu laa yanbagii lijiifati muslimin an tuxbasa bayna dahraanay ahlihi. Wuxuu idhi ma habboona oo ma wanaagsana bakhti qof muslima in lagu dhex xabaaso oo lagu dhex hayo ehelkiisa dhexdiisa in lagu hayaa ma habboona oo ma wanaagsana eh si degdega ha loo aasa baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Xadiid kale oo Tabaraani uu warinayo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi idaa maata axadukum falaa taxbisuuhu. Midkiin marka uu geeriyoodu dhinto ha xabaasinoo ha haynina, Wa asricuu bihi ilaa qabri, hoygiisa qabriga ah sidii aa u geyn lahaydeen ee u gelin lahaydeen ula degdega baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Mar hadday sidaa tahay, looma baahna inan baa Maraykan ka imanaysa iyo inan baa Ingiriis ka imanaya oo aynu sugaynaayo halkaa haynoo yaallo. Waxay diinteennu ogoshahay maaha. Markuu yimaadana isna waxba ka taransan maayo kaa imanaya, maydkan loo imanayaana waxba ka taransan maayo. Markaa iska yimaada kii imanaya, laakiin in la dedejiyo weeye. Waayo xadiid Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan, Caliy bna Abi Taalib laga warinaya radia allaahu canhu, ayaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuuhi: yaa Caliy, Cali ow buu yidhi, saddex laa tu'aakhirhaa, ha dibdhigin buu yidhi, saddex arrimood ha dibdhigin. Midda koowaad, asala idaa aatad, salaaddu marka ay timaadee wakhtigeedu galo. Salaaddu wakhti go'an bay leedahaye, mar haddii ay salaadda wakhtigeedu gasho ha dibdhigin. Waa kuwa yidhaahdaa wakhti baa la sugaa, wadaad lama sugo. Haddii imaamkii la waayo dee wakhtigaa la sugaya, laakiin isaga la sugi maayo mar haddii wakhtigii ay gaadho, ile wakhti bay salaaddu go'an bay leedahay. Waljanaasa idaa xadarat, janaasa marka ay timaaddo ayadana ha dibdhigin ee sida ugu dhaqsaha badan ayadana u aas. Waalayimu idaa wajadat kufan, iyo gabadh aan nin lahayni haddii ay cid kufgeeda ah heshana iyana ha warwareejinin oo ha dibdhigin ee u guuri. Mar haddii cid kufgeeda ay haysato, adiguna aad weligeedii tahay, iyadana u guuri baa nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi. Marka ay caynkaa tahay, waxaanu nidhi ma habboona qof imanaya in lala sugaa. Waxa ka sii foolxun oo aynu imminka caadaysannay oo ah waxaan dhaqankeenna diineed ku wanaagsanayn, isla markaa xadgudubna ku noqonaya qofkan meydkaa. Qof baa la dilayaa, waa la ogyahay ciddii oo waa la garanayaa dishay. Waxaa la odhanayaa yaanna laga aasin, ha la daaya baa la odhanaya, inta kii kalena lagu soo durxay nin fakadoo laga yaabo inuu dubur hawd ka xulay, in la yidhaahdo daayi oo halkaa ku hayo cusbitaalkaa yaala, inta kii la soo qabanaye isagana la qisaasiye xabaasha mar la wadagelinaya, daayi baa la odhanaya. Waa midtaasi ka hor imanaysa axaadiida nabiga sala allahu alay waslam aynu tilmaannay ee uuna faray in la dedejiyo, qabrigiisa la gaadhsiiyo, uu inaga nahiyey in bakhti qof muslim eeg, bakhti baa nabigu ku tilmaamay, qofkani wuu bakhtiyey, in ehelkiisa lagu sii dhexhayo oo weliba haddana fidno kale iyo mashaakil kale iyo qayle iyo baroor dumar iyo wax kalena ka sii ratibmayaan. Taasi waa mid aan walaalayaal habboonayn, waana xadgudub qofkan lagu xadgudbayo. Waayo kan qisaastiisa dadka jooga ayaa la isaga waxba kamay gelin. Hadduu camdi u dilay, qisaastiisa iyo go'aanka gaadhkeeda iyo hadday cafinayaan hadday qisaasanayaan dadka nool baa leh. Kan isaga waxba kama gelin. Kan isaga waa in si degdega loola gaadhaa hoygiisa iyo qabrigiisa. Saasaa diintu ina faraysaa. Ogeysiin walaalayaal, la ogeysiiyo qofkii inuu geeriyooday oo ehelkiisa iyo asxaabtiisa la ogeysiiyaa si ay uga soo qayb galaan aaskiisa iyo ku tukashadiisa waa mid bannaan. Laakiin nacyi arrinuu nebigu diiday baa jira, in manaabirta iyo meelaha inta lala ordoo layidhaha hebel baa dhintee ka soo kacay. Taa nebigu sala allahu alay slam waa diiday. Tan idaacadaha iminka laga sii daynayaana waxay u dhowdahay taa nebigu sala allahu alay slam nahiyey uu diiday. Waayo inta badan ee idaacadda laga ogeysiinaya ta cid ka soo qayb gelaysa maaha. Waxa roon in telefoon iyo sidii loola xidhiidhi karo ciddii ehelkiisa ah ee wax ka taraysa ee aaskiisa wax ka qaadanaysa iyo ku tukashadiisa sidii loo gaadhsiin kara in loo gaadhsiiya ayaa wanaagsan. Laakiin taa idaacadaha laga sii daynaya waxay u dhowday nacyigii sala allahu alay slam nebigu diiday. Waxaa kaloo walaalayaal laga maarmaanaa qofka in lagu aaso halkaa uu ku geeriyooday, maadaama ay tahay dhul islaama, in laga kaxeeyo maydka halkii uu ku dhintay oo meel kale la geeyo, maxa ay diintu ka qabtaa? Bal waxaynu isweydiinaynaa amaba aynu tilmaami culimmada muslimiinta qaar ka mida ama madaahibta islaamiga qaar ka mid waxay ka yidhaahdeen Qofka in laga kaxeeyo masalan isagoo Hargeysa ku geeriyooday, dabeedna la yidhaha Burco ha la geeyo, ama isagoo Muqdisho ku geeriyo la yidhaha halkan ha la keeno, maxay diintu ka qabtaa? Madhabka Shaaficiyada ee dalkeenna u badan ee macruufka ka ah waxay leeyihiin naqlu lmayiti min baladin ilaa baladin yaxrum. Meydka oo laga rara meel oo meel kale loo raraa waa xaaraan. Inay tahay meeshaa loo rarayaa Maka oo u dhow, ama Madiina Almunawara oo u dhow, ama Baytulmaqdis, masjidkaa saddexaad oo isaguna u dhow in loo geeyaa way bannaantahay, waayo waa amaakin muqadasa oo sharaf iyo fadli iyo qiimo leh. Hadday u dhowdahay in halkii laga soo kaxeeyo la gaadhsiiya ma xuma ayay yidhahdeen. Hadduu dardaarmo bay yidhahdeen, walow awsa, hadduu dardaarmo binaqlihi ilaa hayri hadihi alamaakin, meelaan meelahan ahayn buu u dardaarmay, saddexdaa meelood ee aynu tira meelaan ahayn, isagoo Hargeysa ku dhintay buu yidhi Burcay geeya, ama wuxuuhi Berberay geeya, ama meel heblaayey geeya buu idhi. Waxay dhaheen laa tunafadu wasiyatuhu, dardaarankiisaasi mid la fulinaya ma aha. Waayo maxaan loo fulinaynin? Dee waxa ku jira aasidiisii oo dib dhacaysa, waxa ku jirta isagii oo loo bandhigayo inuu isbeddelo waxyeella ay ku timaaddo, inay dadkii dhibi ka soo gaadha iyo qarash iyo hawli, ayadoon halkan laga raraya halka loo rarayaana waxay isdheer yihiin aanay jirin. Eg markay Madiine iyo Maka iyo ahayd dee fadli iyo qiimo gaaray dheeraayeen, laakiin labadaa magaalo waxay isdheer yihiin ma jirto. Marka keliya uun waa tacab iyo dhib iyo hawlun waxa ka imanaya, iyo isagoo aaskiisii dib u dhaco, iyo isagoo laga yaabo inuu dilaacu isbedelo, iyo iyadoo dadkii dhib iyo qarash fara badan oo aan loo baahnayn inay ku keento. Imaamu Nawawi baa kitaabkiisa Adkaar wuxuu ku yidhi hadduu dardaarmo bian yunqala ilaa baladin aakhar laa tunafadu wasiyatuhu fa ina anaqla xaraam. Wuxuu uhi dardaarankiisaa lama fulinayo, rariddaa iyo qaadiddaa meeshaa laga qaadaya meesha kale la geynayaana xaaraan weeye. Waxa kale oo ay yidhahdeen waxa xaaraana in qabriga laga soo saaro dee in markaa ujeedda ay jirto saxiixahi mooyaane, oo masalan haddii isagoon la maydhin la aaso, ama qiblada meelaan ahayn loo jeediyo, ama laga yaabo daad iyo inay markaa dee wax meeshii ay baabi'inayaan, waa la soo saari karaa. Laakiin haddaan waxyaalahaasi jirin qabrigiisana laga soo saari maayo. Minhaajka wuxuu ku yidhi in la qodo intii la aasay kadib si markaa loo raro iyo ka horba waa shay xaaraan, daruura inay timaaddo mooyaane. Oo daruurada iyo dhibtaa maxaa ka mid a? Waa in la aaso maydhid la'aan, waa in dhul ama maro la dhacay, dhulu dhacay oo kaloo lagu aaso, ama xoolo badan baa ku ama meelaan qiblada ahayn baa loo aasay. Waxyaalahaasi hadday jiraan waa la soo qodaya, isbeddelna aanu ku imanin. Maalikiyada waxay leeyihiin ayagu waa iska bannaantay meel iyo meel kale in loo kala raro intii la aasay ka hor iyo dabadeedba, laakiin waa in maslaxa iyo dani ay jirtaa. Axnaaftu waxay leeyihiin waa makruuh in meel laga raro meel kale loo raraa. Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen ujeeddo saxiixaha inay ku jirta mooyaane lama rarayo bay yidhaahdeen. Waxa ayana isweydiin leh oo ayadu taa aynu sheegayna ka duwan, dadkeenni maanta waa kuwan u cararay dhulkii gaalada ee ay ahaydka ku islaamay ee u dhashay inuu ka soo guuru ka soo baxo, waa kuwan yidhi waan u risiq doonanaynaa tegaya. Horta ma bannaana qofka in qubuur gaalo dhexdood lagu aaso. Markaa inay soo raraan dadkooda dhulkaa kaga dhintay oo ay soo kaxeeyaan oo ay qubuuro bilaadda muslimiinta ku yaalla ay keenaani waa mid furan oo bannaan. Haddii ay helayaan maqaabir iyo qubuur ayaga u gaara oo ay dadkooda dhintay ku aastaanna, taasay ku aasanayaanoo waa u bannaan tahay. Laakiin in qubuurta tii siliibku ka taagnaa iyo qofkii muslimkaa la isbarbargeliyo ma bannaana. Waxay yidhaahdeen bannaan in la geeyo ayaa ka roon. Marka haddaad qubuur kala weydo meel bannaana la doono, halkaa bannaankaa dabeedna ku soo aas. Waxaana yidhaahdeen allajna daa'ima liliftaa, hay-adda Sacuudiga ee fatwada oo su'aashan la weydiiyey, waxay yidhahdeen waxaana saaran dadka muslimiinta inay ka wareegaan bilaad alkufr oo ay u wareegaan bilaadda muslimiinta intay awood u leeyihiin. Keliya waxay u furantahay qofka shareecada Ilaahay yaqaana, nafdiisa iyo diintiisaba oo aaminka mujtahidka ah ee Ilaahay diintiisa ka sheegaya ayuunbay u bannaan tahay halkaa inuu joogaa. Ama yacni dee waxbarasho aanu bilaad almuslimiin ka helaynin u tegey, ama yacni dowladda islaamku arrimo ay ka leedahay halkaa darteed u tegeen bay u furantahay. Laakiin in la yidhahdo waanu risiq doonanaynaa ma furna, ama la yidhahdo wax kalaanu ka doonaynaa. Taasina walaalayaal waa taas oo waxa habboon qofka in halka uu ku dhintay mar hadday dhulkaa muslimiinta tahay in lagu aaso, oo hadduu wasiyo iyo dardaaran ku bixiyana waxba kama jiraan weeye. Waxaa kaloo walaalayaal waajib ku noqonaya dadkii qaraabada meydka marka warka geerida qofkoodii inuu dhintay soo gaadho dhowr arrimood. Arrinka ugu horreeya waa asabru waalridaa bilqadaa, waa inay sabraan kuna raalli noqdaan Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa. Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Ilaahay wuxuu idhi wallaahi ee waxaan idinku imtixaami oon idinku jirrabi doonnaa waxa la yidhaha cabsi, yani bishayin min alkhawf, cabsi aa cadow ka cabsataan baanu idinku jirrabi, gaajaannu idinku jirrabi oon idinku imtixaami, nuqsaan maalkii laydinka nuqsaamiyey iyo nafihii iyo midhihii iyo beerihii baanu idinku jirrabi doonnaa. Ilahay wuxu uhi wabashir asaabiriin. Waa imtixaane, imtixaankaa cidda ka soo gudubta ee raalli noqosho iyo sabir ku qaabisha u bushaaree baa Ilaahay yidhi. Weliba Ilaahay wuu sii tilmaamay, wuxu uhi waa kuwa idaa asaabatum musiiba, waa kuwa markay musiiba iyo dhibaata ku dhacdo odhanaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, isaga oo keliya xaggiisaanu noqonaynaa. Kuwa sidaa yidhaahdaa ee musiibada ku dhacday kaa ku qaabilay u bushaaree baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu idhi kuwaa sidaa yeela, sidaa u istirjaacsada, korkooda ammaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay bay ayaa u sugnaatay, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay bay helayaan. Ilaahay wuxuu idhi waana kuwa hanuunsan ayaa Ilaahay yidhi. Xadiis saxiixa ayaa wuxuu tilmaamay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu soo maray ruux dumara oo qabri ka dul ooyeysa. Markaasaa wuxuu ku yidhi ittaqi illaaha wasbirii, islaan yahay Ilaahay ka cabso iskana sabir. Waxay tidhi ilayka cannii, idhaaf bay tidhi, soco soco, fa innaka lam tusab bimusiibatii, waxa igu dhacay kugumay dhicine, nin yahow iska soco bay tidhi. Markii nebigu iska socday ayaa lagu yidhi naa ninkaad sidaa ku tidhi miyaad garanaysay? Rasuulkii Ilaahay buu habaa lagu yidhi. Asxaabtu Nebi Maxamed qadarin weyn bay u hayeen. Islaantii waanay dhimaninu, naftumaan ka bixinun. Dabeedna way carartay, gurigii nebiga ayay gaadhay. Nebigu gaadh iyo wax kala jooga iyo intaas iyo tignika iyo duubcas iyo kan ma lahayn, iyo waxa dhigtaa yani dee ciddii baqanaysa wuxuu isku ogee dulmi iyo balaayo gashay. Nebi Maxamed cidna waxba kama gelin. Sidaasay asxaabtiisina ahaayeen. Dalaq bay isaga tidhi. Waxay tidhi innii lam acrifka, rasuul allow kumaan garanaynin, hadalkaa markaan kulaa kumaan garan, raalli ahow bay tidhi. Nebigu wuxuu yidhi hadalka macruufka inama asabru cinda sadmati aluulaa. Islaan yahay sabir waa sadmada iyo gigta ugu horraysa iyo markay musiibadu kugu dhacdo ayaa sabirku joogaaye. Ama sabirku waxa weeye cinda awali sadma, sadmada ugu horraysa ayaa sabirku yahay buuhi. Markaa qofka markaa faajicada iyo musiibadaa loo sheego inuu sabro ayaa laga doonaya. Walaalayaal, sabirka uu qofku ku sabro dhimashada carruurtu ay ka dhimataana waxay leedahay ajri gaaraho weyn bay leedahay. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay xadiid Imaamu Tirmidi soo saaraya, Abi Muusa laga warinayo, wuxuu yidhi idaa maata waladu lcabd, addoonka ilmihiisu markuu dhinto, Ilaahay baa malaa'igta wuxuu ku odhanayaa qabadtum walada cabdii, addoonkaygii ilmihiisii ma naftii baa ka qaadeen? Markaasuu odhanaya nacam.
Markaasuu Ilaahay ku celin waxa qabadtum hamarata fu'aadi, oo qalbigiisa midhiheedii, midhihii qalbigiisa miyaa ka qaadeen? Markaasuu odhanayaan nacam. Oo markaa ilmihiisii iyo midhihii qalbigiisa ka qaadeen muxuu yidhi? Waxay odhanayaan dee beenna sheegi maayana waa kii yidhi, ila Ilaahayba waa og yahay, arrinkiisuunbuu muujinaya iyo wanaagguu sameeyey, Alla waa og yahaye. Waxay odhanayaan xamidaka wastarjaca, Ilaahay oo waana ku mahadiyey, istirjaacna waa la yimi. Wuxuuhi Ilaahay baa mahadle, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buuhi. Markii ilmaha aanu nafdii ka qaadnay adigana waa ku mahadiyey, waxaanu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muxuu Ilaahay odhanayaa? Ubnuu licabdii beytan fi ljanna, addoonka sidaa yidhi guri uga dhisa jannadabaa ayaa Ilaahay odhanayaa. Idan marka uu qofku sidaa ugu sabro ilmaha ee awalal wahla u horaysaba loo sheegaba Ilaahayna uu mahadiyo, yidhahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagu Ilaahay baanu sugnaan, Ilaahay baan xaggiisa u noqonay, bimacnaa kanna Ilaahay buu u sugnaa, isagaanu u noqday. Qiimahaasuu leeyo gurigaa Ilaahay jannada uga dhisayo ayuu leeyay, wasamuuhu beyt alxamd, gurigii mahaddana ku magacaaba baa Ilaahay odhanaya gurigaa u dhisaysaan. Xadiid kale oo sugan, Nabi Maxamed wuxuu yidhi labada muslim, labada qof ee muslimiinta ee ay dhintaan saddex ilmo ay dhaleeni oo aan qaangaadhin, ayagoo aan qaangaadhin ay saddex ilmo u dhintaani, adkhalahum allahu wa abawayhim aljanna bifadli raxmatihi. Ilaahay wuxuu ku gelinayaa saddexdaa carruura iyo waalid, labadooda waalidba, aabbahood iyo hooyadoodba Ilaahay jannaduu ku gelinayaa bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda darteed ayuu ku gelinayaa. Waxaanay istaagayaan albaab ka mida albaabada jannada. Markaasaa carruurta lagu odhanayaa jannada gala, markaasay odhanaya xataa yaji abawaana, ma gelayna intay aabbaha iyo hooyadaya ka imanayaan, ma gelayno. Markaasaa la odhanayaa udkhulu ljanna antum wa abawaakuma bifadli raxmat illaah, gala baa la odhanaya. Haddaba idinka iyo aabbihiin iyo hooyadiinba jannada saa ku gala baa la odhanayaa, naxariista Ilaahay fadligeeda darteed, fadliga naxariista Ilahay darteed ku gala baa la odhanaya. Fadli iyo qiimo weyn weeye. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi isagoo dumarka wacdiyayey, ayumaa imra'atin maata laha alaaatun min alwalad, ruux alliyaaliya ruuxii dumar ee saddex ilmo ay u dhintaani kaanuu xijaaban min annaar, naarta xijaab iyo teed bay uga noqonayaan baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Gabadh baa tidhi wathnaan, oo laba ka warran Nebi Maxamedow tay laba u dhintaan, waithnaani laba tay u dhintaana xijaab bay naarta uga noqonayaan baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Waxaa kale walaalayaal oo laga doonayaa yacnii dadka qaraabada ee qofkoodii dhintay, sidaynu horeba u tirnay istirjaac, inay yidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun marka loo sheego, inay weliba raaciyaan allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma yidhi, wuxuu odhanayaa Ilaahay oo musiibada igu dhacday ajri iga sii, Ilaahay oo beddel khayr qabana ii soo weydaari, beddel khayr qabana Ilaahay oo ii soo weydaari buu odhanaya. Labadaas israacinaya. Walaalayaal, waxaa bannaan oohin iyo ilmo iyo murugo in loo ilmeeyo, la murugoodo waa mid iska bannaan. Waxaanse la oggolayn inaynu tilmaami doonnaa qayle iyo afkale waax baan la oggolayn iyo afcaal xunxunaynu dib ka tilmaami doonno. Waayo nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi ina alcayna tadmac, ishu waa ilmaysaa, qalbiguna waa murugoodaa, walaa naquulu ilaa bima yurdii rabbana, odhanna mayna wax alla raalligelinay mooye wax kale. Wa innaa bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxsuunuun. Inankiisi Ibraahim markuu dhintay bay ahaydoo Ibraahimow faaruqidda aadna faaruqdeed naga baxdayna waa ka murugaysanay baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murugoon, waxaase laysku cadaabaya ama laysugu naxariisanaya waa carabka baa nebigu sala allahu alay slam tilmaamay. Marka ilmada iyo ilmada yani waa naxariis Ilaahay uu yeelaa qalbigii addoommadiisa cidduu doono. Waxa bannaan Dee dadkii ehelkiisa iyo aqaaribtiisii qofkii geeriyooday inay wejiga ka faydaan, inay dhunkadaan oo ay halkaa ka dhunkadaan midu furan wey. Waayo Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu ayaa sameeyey markii nebigu sala allahu alay slam geeriyooday. Maxaa ka xaaraan ah dadka qaraabada qofka dhintay? Maxaa ka xaaraan ah? Nabigeennu sala allahu alay slam wuxuu xarrimay arrimo hore iyo maantaba ay dad samaynayaan oo aanay ka tegin. Waxaa ka mid ah anniyaaxa, waa qayle iyo baroor afka qayle la saaro. Waayo nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi ithnataani fi nnaasi, laba arrimood dadka dhexdooda waa gaalnimo. Atacnu fi nasab, in nasabka wax laga sheegoo la tacniyo waa arrin Soomaali ku caana, waa taynu hore uga warrannay. Qof kastoo laba kastoo Soomaaliyo isqabtaa nasabka iska soo maraan waxaa la yidhaha inay hebelba maahay, waa mid caynkaas baa la yidhahdaa, siiba madaxda waxbaa laga sheegaa. Ummado dhanna waataynu tilmaannay dee oo iyada awaaraa lagu rogay, aynu markaa nidhi waa midgeeye, waa kan iyo waa kanaynu dhaynu markaa baabiinay. Iyo qodobka labaad, anniyaaxa cala almeyt, qaylo meydka loo qayliyo loo baroorto, labadaasi dadka dhexdooda waa gaalnimo baa nebigu sala alla ly slam ku tilmaamay. Waxaa kaloo xaaraana in dhabannada la garaaco, in maryaha iyo kaladhada la jeexjeexo, waa mid aan bannaanayn. Waayo nebi Maxamed sala allah alay slam wuxu uhi naga mid maaha qofka dhabannada garaaca, qofka kaladhada jeexjeexa, wadaca bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada iyo badownimada waxeedii iyo baaqeedii iyo hadalladeedii la yimaada naga mid maaha baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Iyo timaha oo markaa la kala sii daayo oo markaa la kala furfuro. Waayo rasuulku sala allah alay slam Abu Muuse wuxu uhi beri buu ka noqday ta qaylinaysa, ta timaha xiirta, beri buu ka noqday. Waxaa kaloo walaalayaal intaas aynu u gudbaynaa waxyaalihii kale ee maydhiddii iyo la sii xidhiidhay. Maydhidda maydka intaa marka laga soo gudbo, waxa laga rabaa ee laga doonayaa dadkii waa in la maydho. Qofku markuu dhinto waxaa waajib ku noqonayaa qayb dadka ka mida inay u degdegaan sidii ay u maydhi lahaayeen. Amaa degdegga dee Nebi Maxamed baa yidhi janaasada dedejiya, oo horeynu xadiidkaa u soo tilmaannay. Amaa in la maydha inay waajib tahayna dee nebigaa sala allahu calay wasalam nin wuxuu lahaa aqsiluuhu bimaa'in wa sidr, waar waxa ku maydhaan biyo iyo qasil ku maydha baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Inantiisii Zaynaba markay dhimatay wuxuu ku lahaa dumarkii iqsilnaha alaaan, 3 jeer maydha ama 5 jeer maydha ama 7 jeer maydha ama in ka badan, sidaa yeela baa nebigu sala allahu calay wasalam uu lahaa. Oo amarkaa ayaa Nebi Maxamed ku bixiyey. Maydhitaanka walaalayaal la maydhayo qofka dhintay dhowr arrimood baa laga maarmaana in la ilaaliyo. Kow, waa in la maydhaa, yacnii horta inta ugu yeeray dee waxa weeye wixii nijaasana in laga suuliyo, isla markaa jidhkiisana biyaha la wada gaadhsiiyo. Inta waajibku waa intaa. Se ugu wanaagsani waxa weeye in 3 jeer iyo wax ka badan, laakiin oo tiro dhimana, tiro dhiman, 3, 5, 7 in la maydho. Hadba sidii dadkaa maydhaya ay u arkaan, 3, 5, 7 inay u maydhaan baa wanaagsan. Waxa wanaagsan in maydhitaannada hore lagu daro qasil, amaa wixii qasilka la midkaa sida saabuunta oo kale si loogu nadiifiyo. Maydhitaanka ugu dambeeya waxaa laga maarmaa in la raaciyo shay uduga, waxaana ugu awlaysan geedka kaafuurka la yidhaahdo oo layidhi jidhkana wuu adkeeyaa, hawaamka iyo bahlana wuu ka ilaalinayaa. Ruux dumara hadday tahay oo timaheedu ay soosoonaayeen waa in la kala furaa, si fiicanna loo maydhaa, timahana dabeed loo feedhaa. Haddana 3 guntimood ruuxii dumar ahaa inta looga dhigo, dabeetana xaggaa dambe in laga rido ayaa wanaagsan. Waxa kale oo wanaagsan in midigta dhinacyada, dhinaca midig, midigyada iyo meelihii weysada ayaa loogu horraysiinaya, lagu bilaabayaa. Waxaana raggana rag unbaa maydhaya, dumarkana dumar unbaa maydhaya.
Waxaa laga soo reebaa labada ruux ee isqabaa, ayagu ninkuna gabadhiisa wuu maydhi karaa, gabadhuna ninkeeda way maydhi kartaa. Laakiin ciddaan labada ahaynba ragna ragunbaa maydhaya, dumarna dumarunbaa maydhaya. Haddii uu shakhsi dhinta baa la yidhi, ruux dumaraa rag ku dhex dhimatay, dumarba lama hayo, ama ninbaa dumar ku dhex dhintay, nin maydho lama hayo. Waxaa la waa loo gebagabaynayaa qofka inta la qaawiyo oo jinsigaa kale uu qaawiyo maydhi maayee, waa in loo gebagabeeyaa una wejiga iyo labadaa kaf inta loo camuudi loo mariyo, dabeedna saa lagu aasaa. Waxa kale oo laga maarmaana marka la maydhayo inuu qofku maro uu xidho ama golofiskan inuu xidho, isla markaana inta murux laga dhiga aan sidaasoo kale loo wadhine, inta maryihiisa laga bixiyo in haddana maro kale lagu sii qariyo, oo iyadoo maro kale lagu qariyey dabeetana ciddii maydhaysa ee halkan hoose ku maydho. Laakiin isagoo muruxa hoosaa u yaalla in la maydho maahay, waa in maro saa loogu qabtaa, dabeetana saa inta maryo o dhan laga wada bixiyo loogu maydhaa. Waayo waxay dhaheen sidaasaa cahdigii nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka dhintay sidaasaa loo maydhi jiray. Waxaana ujeeddada laga leeyahay in jidhkiisana la asturo, islamarkaa golofis loo gashadaa, waa inaan cawradiisana la arag, isla markaa gacanta qofkuna cawrada qofkan aanay taabannin. Cidda maydhaysa waxa weeye walaalayaal, dee cidda sunnaha maydhitaanka ugu taqaana. Ma aha in qof la yidhaha qof qaraabada unbaa maydhaya, waa in cid maydhitaanka si fiican u taqaana uun loo doonaa oo ehelkiisa iyo aqaaribtiisa ka mida. Haddii ehelkiisa iyo aqaaribtiisa markaas waaba laga yaabaa inaanay maydhi karin oo argagaxsan yihiin, cid alliyaaliya ciddii garanaysa ee hawshaa ka soo bixi karta ayaa maydhaysaa. Haddii walaalayaal maydhidiisu ay suurtogeli weydo, tusaale ahaan dee waa qof gubtay oo kale, qofka hadduu gubto dee loodhan maayo in biyo ha la geliyo, ile qofkiiba jidhkiisiiba wuu gubto oo wuu daadanayaae, waa loo gebagabaynayaa qofka oo wejiga iyo labadaa kaf ayuunbaa camuuddii loo marinaya, dabeedna sidaas ayaa lagu aasayaa. Qofka walaalayaal maydha qof dhintay ajri weyn buu leeyahay. Ajrigaa wuxuu ku helayaa laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye inuu asturo qofkaa wixii ceebuu ku arko, waayo waxyaalo fara badan oo aanu jeclaysan inuu ku arko ama yacni calaamaad iyo wax laga muujiyey inuu qofka ku arkaabaa laga yaaba, waa inuu afkiisa haystaa inuu cidna u sheegin. Waayo Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: man ghasala musliman fakatama calayhi gafara allaahu lahu 40 mara. Qofka maydha qof muslima isla markaa qariya wixii uu ku arkayna, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa 40 jeer dembi uu galay ayaa Ilaahay ka dhaafayaa. Markaa ta koowaad waxa weeye inuu asturo. Ta labaadna waxa weeye maydhiddaa uu maydhayo dee waa inuu ula jeedaa Ilaahay wejigiisa iyo raalligelintiisa iyo gudid qofkaa walaalka ee muslimka ee xaqii uu ku lahaa uu gudayo. Waa inaanu abaalmarin iyo mahadnaq iyo adduunyo midnaba ku doonaynin. Haddii wax loo gartoo la siiyo dee waa halkeeda, laakiin waa inaanu isagu ku dooninoo nin halkaa u fadhiya aanu noqonin. Waayo sharciga camal Ilaahay iyo cibaado wuxuu aqbalaa wixii khaalis u ah ee isaga dartii loo qabto. Qofka maydho walaalayaal waxaa loo sunneeyaa inuu maydho, waayo Nebi Maxamed baa sala allahu calay wasalam wuxuu uhi: man ghasala mayitan falyaqtasil. Qofka mayd maydhaa isaguna ha maydha baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Welibana amarkaasi lilwujuub maaha oo waa amar iska isticmaana maydhaha inaanad maydhanina waad leeday. Laysa calaykum fii qusli mayti qusl idaa qasaltumuuh ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Markaa maydhan maydkiina maydha idinku waajib oo idin saaran ma jiro, laakiin waa mid wanaagsan inuu qofku maydhaa. Waman xamalahu falyatawada. Ciddii qaadaana Nebi Maxamed sala allah alay slam wuxuu yidhi ha weysaysato. Waxaa jira walaalayaal waxay Soomaalideennu caqiidaysanyiina waxay yidhahdaan qofku mar alliyaaliya markaa uu geeriyodo horta waa in hal mar la maydho, wax xoon la yidhaha, xoon waxa af alla afu yahay, wax xoon la yidhaha baa laga rogayaa bay yidhahdaan. Xoonkaa kitaabka kuma hayno. Ya qofka in si dhaqsaa loo maydho ayay diintu ina faraysaa, maydhigiisuna waa kaa aan tilmaannay, laakiin wax xoon la yidhaahdo oo laga sii rogayo ku xoonsan Kitaabka kuma hayno. Haddii walaalayaal aynu intaa kaga gudubno maydhiddii, tallabada labaad ee ku xigtaa waxa weeye waa kafantii. Marka maydhitaanka la dhammaystiro, waxa waajiba qofkii in la kanfo, waayo Nebi Maxamed baa sala la sl amar ku bixiyo, wuxuu idhi: "Wakafinuuhu." Nebigu sal sl kanfa buuhi meydka. Waxaana laga maarmaanaa in kafantaasi noqoto mid dheer oo waasica oo jidhkiisoo dhan wada qarinaysaa. Bilaaba haddii la waayo oo ay suurtogeli weyda kafanta noocaasihi, waa in madaxa iyo xaggaa sare iyo cawrada iyobaa loo asturayaa. Xataa waxa furan haddii la waayo, yacnii labadii qof iyo in kafan la wadageliya ayaa furan. Kafantana walaalayaal waxa laga maarmaan u ah kafan cad inay ahaato, waayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: "Albisuu min hiyaabikum albiyaad." Maryihiinna waxaa ka xidhataan kuwa cad, waayo maryihiinna kuwa ugu khayr badan bay ka mid tahay. "Wakafinuu fiiha mowtaakum." Kuwiina dhintayna maryaha cadcad ku kanfamaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Waxa kale oo wanaagsan in saddex maro ay noqoto, waayo nebiga sala allah alay saddex maro oo yamaaniyahoo cadcad baa lagu kanfay. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan dumarka ayaga in shan looga dhigo oo markaa foodad iyo googarad iyo markaa qamiis iyo laba kaloo dusha lagaga sii daro ayaa fiican bay yidhahdaan. Inaan waxba laysku qaaliyayninoo markaa aan kafan markaa qaaliyahayo la doonin waa laga maarmaanay. Kafanaha caadiga in qofka lagu kanfaabaa wanaagsan. Marka walaalayaal kafantiina sidaa loo geliyo, tallaabada ku soo xigtaa waxa weeye qofka in lagu tukado. Ku tukashada qofka muslimka ah ee dhintay lagu tukado, aan ahayn qof shahiidahoo dagaalkii gaalada lagula jiray ku shahiiday oo ku dhintay, dhicisna aan ahayn. Culamada qaar baa bay dhahaan mar haddaanu yacnii qaangaadhin laguma tukan maya. Culamada qaarkood gaadhsiiyeen yacni aan dhicisna ahayn baynu leeyahay, shahiidna aan ahayni in lagu tukadaa waa fardu kifaaya. Macnii waa faral dadka qaarkood hadday sameeyaan inta kale ka dhacaysa, haddii ay samayn waayaanna ay ku wada dambaabayaan, sida kafantii iyo maydhidii horeynu soo marnayba. Waayo Nebi Maxamed baa faray sala allah alay slam uhi: "Salluu calaa saaxibikum." War ku tukada saaxiibkeenna dhintay baa nebigu amrayuu lahaa, saaxiibkiin ku tukada. Qaabka walaalayaal ama sifada iyo qaabka ay leedahay salaadda janaasadu waa afar Allahu akbarood. Xadiidka qaar baa tilmaamaya shan ilaa toddoba ilaa sagaal bay tilmaamayan. Culamada qaar baa waa iska bannaantay intaasoo takbiiroodba, laakiin waxay u badan yihiin culimmadu afar takbiirood. Gacmaha afartaa takbiirood ta u horraysa in gacmaha kor loo qaadaa waa biitifaaqi alculamaa, way isku waafaqsan yihiin in gacmaha kor loo qaado. Intaa kadib marka kor loo qaado, dee wuxuu dhigigaa sidii salaaddii caadiga ahayd buu isu dul saari, dabeedna laabtuu saarayaa. Takbiirta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba gacmaha ma soo qaadayaa mise halkooduu ku daynayaa? Waxay u badan yihiin asxaabta iyo culimmada muslimiintu badidoodu in kor loo soo qaadayo. Xadiidka nabiga sala la alay sl way kaga sugnaatay, waa sida Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baazi kullu ay wada rajaxayaan, ay wada xoojinayaan, rag badan oo mucaasiriin ahay, asxaab fara badanna way ka sugnaatay. Culimo yidhi taa hore mooyaane la qaadi maayana oo bidcaba ku tilmaamayna waa ay jiraan, laakiin waa arrin fiihi sica, kii markaa halkiisa iskaga daysa iyo kii kor u qaadaaba waa mid furan. Kadibna markaa wuxuu saarayaa baynu nidhi laabta ayuu saarayaa. Haddii markaas nin aad ku tukanaysa ninkaasaad niyoon, haddii aad ruux dumara gudahayaad niyoon, haddii aad koox ku tukanayso waynu tilmaamaya kooxdaasaad niyoon. Allahu akbarta ugu horraysa, dabadeed waxaad akhriyaysaa faatixada. Hoos baana loo akhriyayaa, iyadu sida maqribkiiyo cishaayiga kaga dananin mayso, kor u qaadi maysid, ee hoos baad u akhriyaysaa. Haddana takbiirta labaad ayuu kibaaranayaa, nabiga sala allahu calay wasalam ayuu ku salliyayaa, sidii siiqadii ibraahimiyada ahayd buu ugu salliyay. Takbiirta markaa saddexaad iyo ta afraadba Waa duco meydka loo ducaynayo oo weliba u khaalis yeelayo meydkaa si gaar ahaan ugu ducaynayo. Cumuumiyaadka intuu ka baxaa buu qofkaa dhintay si gaara ugu ducaynaya. Weliba takbiirta afraad iyo salaamo naqsiga dhexdooda sida nebigaba ka sugnaatay inuu qofku duceeyo oo weliba ducadan u dheeray waa mid sugan. Innagu waxaynu naqaanaa un takbiirta afraad isla markaba in la salaama naqsado, laakiin in takbiirta afraad iyo tasdeexaad labadaba dabadeed loo duceeyo qofka dhintay waa mid sunnaha furan weeye. Intaa kadib wuu salaamo naqsanayaa laba salaamo naqsi oo tii salaadda oo kale ah, midna xagga midig, midna xagga bidix. In hal mid uu ku gaabsado oo taa midigoo keliya uu ku gaabsadaana waa mid furan. Culamada qaar baaba sidaa markaa taasoo keliya ku adkaystay oo aad iyo laxaad ugu hadal adag. Horta salaaddii sifadeedii qaabkeedii waa intaa. Haddii aynu raacinno waxyaalo salaadaasun la xidhiidha, qofka haddii la aaso intaan lagu tukan ama ay ku tukadeen dadka qaarkood oo qaar aanay ku tukanin, waxa furan isagoo qabriga ku jira inay ku tukadaan. Qofkii laguma in lagu tukadaba intaan la aasin, laakiin bilaaba hadday dhacdo dadaan aqoon way dhacdaa. Hargeysadanay ka dhacdo inay yidhahdeen waanu ka soo dareerno kumabaanaan tukan. Waa in qabrigii la tagaayoo lagu tukadaa. Haddii ay doonaan dadaan salaaddii hore ka qayb gelin inay ku tukadaan, qabriga inay ku tukadaan waa mid u furan. Waayo nebigu weyna qofkii xaadhi jiray masaajidka ee aan la soo ogeysiinin waa kii ku tukaday. Qofku hadduu ku dhinto meel aanu joogin qof salaaddii xaadirka ku tukadaa oo meeshaa uu joogay qof ku tukadaaba ma jirin, qofkaana koox muslimiinta ka mida ayaa salaadda qofka maqan, salaat aljanaasa cala almeyt alghaayib, ayay ku tukanayaan. Sidii Najaashi ninkii la odhan jiray ee boqorka xabashida ahaa markuu dhintay uu Nebi Maxamed sala allahu alay slam yidhi aan ku tukanno. Amaase qof isaga meel ku dhintay, dhulalka muslimiinta ku dhintay oo lagu tukaday, ama meel kaleba ku dhintay oo lagu tukaday, in la yidhaahdo masaajidda Hargeyso dhan laga tukado ama Sheekh hebelow yacni balina tuki, ninkii hebel baa halkaa ku dhintaye, taa Sheekh Ibnuqayim wuxuu sheegayaa fii Zaadi almacaad inaanay hadyiga iyo sunnaha nebiga sala allahu alay slam toona ka mid ahayn qof kastoo meydoo dhintaba in lagu tukado. Waayo dad fara badan baa dhintay oo ka maqnaa kuma tukanin. Khulafadu markay dhinteen cid kaloo meelaha kaga tukatay intii halkaa joogtay mooyaane ma ay jirin. Waxaba la arkaa oo ka sii daran dee ninaan Ilaahay iyo ummaddiisaba wuxuu ugu fillaatoona jirin, xagga diinta Ilaahay wuxuu ugu fillaa jirin, lagaba yaaba inuu dhibi jira, laakiin hebel la leeyahay ayaa Kanada ku dhintay, alaa ku dhintay, ku tukada in la yidhaahdo, taasina way ka sii daran tahayba. Salaadda walaalayaal, janaasada waxay tilmaameen culimmadu keli dee qof keliya hadduu noqdo waa ku tukan karaa, jamaacana waa loogu tukan karaa. Culimada qaarkood baa yidhi jamaaca la'aan sida jumcada oo kale ma ansaxaysa, si Albaani oo kalea qaba. Mar kasta walaalayaal oo jamacu uu bato, taasaa maydka u fadli badan oo u nafci badan in jamac fara badani ay ku tukadaan. Waayo Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof alliyaaliyo qofkii muslima ee dhinta fa yaquumu calaa janaasatihi, ee janaasadiisa ay ku tukadaan ay istaagaan 40 laa yushrikuuna billaahi shay-an, 40 qof oo aan Ilaahay u shariig yeelaynin, ilaa shafacahum allahu fiih, Ilahay waa uga erga aqbalaya. 40 qof oo aan Alla u shariig yeelaynin oo u ergaynaya ayaa ku tukaday, Ilaahay waa uga erga aqbalaya. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi qof alliyaaliyo qofkii dhinta ee ay ku tukadaan umma min annaas, koox dadka, umma min almuslimiin, koox muslimiinta ka mid, yabluquuna 100 oo 100 gaadhaya, kulluhum yashfacuuna lah, oo dhammaantood u wada ergaynaya, ilaa shuficuu fiihi, wa fii riwaayatin gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya. 100-kaa ruux inaan la u shariig yeelayna ergada u ahay qofka ay ku tukadaan, Ilaahay waa u dembi dhaafaya ama ergadooda Ilahay waa ka aqbalaya. Waxaa weliba wanaagsan in imaamku saddex saf uu ka dhigo oo saddex saf iyo wax ka sii badan laga dhigo. Waayo nebigaa tilmaamay qofka ay ku tukadaan saddex saf faqad awjaba.
Jannadu waa u waajibtay qofkays. Markay yaraadaanna sidaasay isu qaybin jireen si Ilaahay markaa sufuuftaa faraha badan ay ugu baryeen qofkan ay ugu ergeynayaan. Waxaa walaalayaal wax aad loola yaabo ah, janaasooyinkeenna ayaa waxaad arkaysaa mid ay 200 oo baabuur lagu raacay oo meeshii lagu aasay oo dhammiba ay dad qaadi weyday. Marka la yidhahdo war salaadda aan ku tukannana, aydaan laba saf noqonayn, aydaan 20 qof gaadhaynin. Waxa isweydiin leh, yani ummaddani maxay u imanaysaa markaa? Waxay u imanayaan hebelna waa marayay iyo yuu hebel baa maqnaa lagu odhani mooyaane, wax alla wax kaloo imanayaan ma jirto. Waayo waxa ugu roon qofka ee ugu anfaca badani waxa weeye in lagu tukado, Ilaahay erga loogu noqdo, Ilaahay loogu baryo. Laakiin inaad gaadhi soo kaxaysatood halkaa ka boolotiigto, wax alliyaaliya waxay ugu filantay qofkaa dhintayna ma jiro, adigana xaqiiyo wixii lagu lahaa iyo waajibkii janaasadani kaa lahayd maad gudanin. Waa in ogaadaa markaa walaalayaal taa. Haddii walaalayaal ay dhowr janaaso oo rag iyo dumara haddii la keeno, waxaa furan hal salaad in lagu tukado. Raggana waxaa la soo xigsiinayaa xagga imaamka, dumarkana waxaa la xigsiinayaa xagga qiblada, sidaasaa loo safayaa. Waxaana furan dee mid mid in loo soo taa, kolba mid mid loogu tukadaana waa furantay. Hal mar intay doonaanba ha aadana, hal mar in lagu wada tukado salaad keliyana waa mid furanoo iyaduna bannaan. Waxaa furan walaalayaal masaajidka dhexdiisa in janaasada laga tukadaa way bannaan tahay, oo inta kadinkaa laga soo geliyo in halkaa la keeno oo masaajidka dhexdiisa laga tukadaa way furan tahay. Waayo nebigu Suhayl bin Baydaa nin la odhan jiray iyo walaalkii jawfulmasjid baa ayuu kaga tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa furan in bannaanka loogu baxo, bannaanka laga tukadaana waa ay furan tahay. Waxaana wanaagsan masaajidda weliba debaddaasaa fiicane in loo sameeyo meel janaasooyinka la dhigo oo lagaga tukado. Laakiin waxaan jirin walaalayaal, mararka qaarkoodna aan arkay iyadoo la samaynayo inta gidaarkaa masaajidka ka horreeya un meydka la dhiga, dabeetana halkan uu la yidhaha istawu, meydkina halkaa dabadda yaallo. Xaadir iyo qaybtoona salaadaasi maaha, waayo salaad qof xaadirana laguma tukan, salaad qof maqanna laguma tukan, waayo gidaarkaa dabadiisu iska yaalla, halkan masaajidka baana la iskaga jira. Marka imaa in masaajidka la soo geliya haddii aan wax dheecaan iyo wax ka daaya aanay jirin, imaa in halkaa loogu baxo la isdul taago, wax ka dhexeeya ma jiraan. Qubuurta dhexdeeda ayada in qubuurta inta la dhex dhigo qubuurta la isku taa qubuurta dhexdeeda, ayada taasi ma bannaana. In meel bannaana looga baxo oo lagu tukado mooyaane, in qubuurta dhexdeeda la dhigaa ayadu ma bannaana. Waayo imaamkii baa isdhex taagayo. Waxaynu leenahay in loo baxayo in masaajidka la soo geliyo, dee waxa sunnuhu yahay inuu madaxa ninka istaago, ruuxa dumarana halkaa bartanka inuu kaga beegmo ayaa wanaagsan marka salaadda lagu tukanayo. Marka walaalayaal bannaan la joogo, bannaan marka la joogo, qofkii kabihiisa og inay daahir yihiin salaatuljanaasa bixin maayo iyo salaadaha kala toona. Hadduu qofku kabihiisa nijaas ka og yahayna, dee waynu iska saaraa sidii salaadaha kale buu iskaga saarayey. Marka in kabaa lagu taagnaadana sunno gaaroo jinaasadaa ma aha, in layska siibaana sunno gaara ma aha, ee waa uun macawistaadununbay la mid yihiin. Hadday nijaas leeyihiin ood wax ku ogtayn ama aanad hubinna, iska saar, haddii kalena ku tuko mar hadday meeshu bannaan tahay. Waxaa walaalayaal xaaraan ah in lagu tukado, in dembidhaaf loo doono iyo naxariis gaalo iyo munaafiqiin. Waayo Nebi Maxamed Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool ninkii markuu doonay inuu ku tukado ee Cumar bin Khadaab iska hortaagay, ninkii madaxa munaafiqiinta ahaa, ayuu doonay nebigu inaanu dhalay oo wanaagsanaa baa yidhi kaala igu tuko. Markaasuu soo raacay nebigu. Cumar bin Khadaab baa iska hor istaagay, makii baad ku tukanaysaa buuhi, yaa Rasuul Allah, ninkaynu ogeyn ayaad ku tukanaysaa. Waa kii Ilaahay aayadda Qur-aanka ku soo dejiyey, laa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri baa Ilaahay yidhi. Mid dhintay oo kuwaa ka mid aha ku tukan baa Nabi Maxamed, qabrigiisana ha istaagin baa Ilaahay yidhi, qabrigiisana ha istaagin. Markaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka la og yahay acdaa'ul islaamka ah, walow islaamba ha sheeganayaane macruufka ku ah, inaan lagaag dhowaan weeye. Yacni ma bannaana in loo tago iyo in lagu tukado iyo in Ilaahay naxariis loo weydiiya toona.
Haddaynu walaalayaal intaa kaga gudubno salaaddii, waxaa ku xigaa waxa weeye marka sidaa loogu tukado waa in la qaado janaasadii, isla markaa lana raaco oo xaggii qabriga loo kaxeeyo. Waxaa waajibaya janaasada in la qaado, in la raaco oo la tashyiiciyo na waa xaq min xuquuqihi ka mida. Waayo Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam markuu tilmaamaya xaqa qofka muslimka ah qofka kale muslimkaa ku leeyahy, muxuu yidhi? Itibaacu janaasatih, marka uu dhinto wina janaasadiisa raacdaa. Waxaa kaloo Nebi Maxamed yucuudu lmariid, qofka xanuunsanaya booqda. Wattabicu ljanaa'is, jinaasooyinkana raaca, tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaaye. Raaciddu walaalayaal waa laba martabadood. Midi waxa weeye halkaa laga soo qaadaya inaad ka soo raacdo, dabeedna aad ku tukatood dhaqaajiso. Nebi Maxamedna sala allah alay slm wuxu uhi qofka janaase xaadiree guriga ka soo raaca, rumayn alla uu rumaynayo, ajri isagoo kaga doonaya ilaa lagu tukanayo, falahu qiiraad, ajri qiiraad ayuu leeyahay. Martabada labaad, qofka ka soo raaca ehelkeeda ilaa inta laga aasayo, ayana waa martaba labaad. Nebi Maxamedna wuxu uhi waman shahidahaa, janaasada qofka xaadira, xataa tudfan, inta laga aasayo, ow xataa yufraqa minha, ama inta laga faaruqayo, falahu qiraataani min alajr, laba qiiraad buu leeyahay. Oo waxaa la yidhi yaa rasuulallah, waxaad tidhi qofkii ilaa salaadana qiiraad buu leeyahay, qofkii ilaa aaska joogayna laba qiiraad buu leeyahay. Qiiraadku muxuu yahay? Mithlu aljabalayni alcadiimayn, labada qiiraad waxa weeyaan buuhi laba buurood oo waaweyn oo ajriya. Yacni qofkaa ilaa salaadda joogayna hal buur weyn ajri leeg buu leeyahay, kaa ilaa la aasaya joogayna laba buurood oo waaweyn ajrigood ayuu helayaa. Raacidda walaalayaal la raacaya janaa'ista, fadliga iyo qiimaha waxale ragga, dumarku ma laha. Waayo dumarka waa laga nahiyey inay janaasada raacaan. Ummu Catiya saxaabiyadaasaa waxaa nahaanaa rasuululahi can itibaaci aljanaa'is walam yucsam calayna. Nabi Maxamed wuxuu naga nahiyuu noo dayey janaasada raacitaankeeda, naguma se adkaynin, naguma se adkayn. Waayo yacnii qayle iyo oohin iyo inay markaa ay xamili waayaan baa laga yaabaa. Waxa u asturaan badan markaa guryahooda inay joogaan. Hadbana intay dadku diinta ku dhow yihiin baa dumarkoodana guryaha jooga. Dadka aan diinta ku dhoweyn waa kuwa intay rartaanba raashinka ku kariya xabaalaha, rag iyo dumarba wada taga, waa kuwa diinta ka fog weeye. Waxaa waajiba walaalayaal janaasada in la dedejiyo oo qunyeer socodkan taayirka loo rogayaa waa wax diinta khilaafsan. Mar haddii aanay karhkadh iyo dhibaata mayd ka soo gaadhin, masalan laami oo kale ay tahay, waa in gaadhigu si caadiya u socdaa. Laakiin luudintani wax diinteennu ayna inoo jidaysay maaha, bal waxay khilaafsantahay degdegii nebiguna faray. Dee heer markaa yacni sida markaa ay u yaacaan gawaadhidani markay dhagaxa doonayaan markaysidaan ay u yaacaan, qaabkana lama ogola. Waxaa laga yaabaaba dee in maydkiiba ka dhaca ama dhibaata ku timaado, laakiin qaab wanaagsan oo dhexdhexaada in loo wada ayaa la doonaya. Ma habboono walaalayaal, waxyaalaha aan habboonayn halkaa dhaa waxaa ka mid ah in laysku wada qabsado naxashkaa yaroo afar qof baa ku filan, afar qof oo keliya inuu midna gacantaa qabto, midna taa, midna afar, labana ay la labana ay ka dambeeyaan, ha la kala nasiyo. Laakiin in laysku wada qabsado ninba meel yaruu ka soo gaadha, waxay walaali diintu ina faraysa maaha. Aad iyo laxaad ha looga digtoonaada taa. Waxaa laga yaabaa in dadkii isku kufaan, waxaa laga yaabaa in maydkiiba ka dhaco ayaa laga yaabaa. Markaa taa waa in aad iyo laxaad looga digtoonaadaa. Waxaa furan walaalayaal in jinaasada la hor socdo, in la daba socdo, inaad midig ka marto, inaad bidix ka marto, waa mid ku furan. Waase inaad u dhowdahay unoo dee aad xisaabsan tahay un qaafiladan ayaa laga maarmaana. Waxaa la yidhi qofka wax fuushan isagu mooyaan, qofkaasi xagga dambe ayuu ka soconayaa. Waayo Nebi Maxamed baa sala allah alay slam wuxu uhi alraakibu yasiiru khalfa aljanaasa, qofka wax fuushani janaasada xagga dambe ka soconaya, waalmaashi yamshi xaysu shaa, qofka lugaynayaana hal alyaaliyo halkuu doono ayuu isagu soconaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa fiican daba socodka, waayo watibaacu ljanaa'is raacid, dee raacidimaha ka horrayn bay yidhahdeen, iyo barbargaltooni waa daba socod.
Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa sida shaaficiyadoo kale, waar waa in laga horreeya. Oo maxaad uga horray? Dee ergaa tahay. Mar haddaad erge tahay waa inaad ka horraysaa ciddaad ergada u ahaydna. Haddaad qof u ergeynaysa lama sii qadimay si dee aan looba dakrin oon loo waxyeelaynin, waa la dambaysiiya. Markaa janaasadii ergeynuna Ilaahay baynu baryan, innagu aan ka horrayn, iyadoon haynaga dambayso. Taasina walaalayaal waa taa. Markaynu halkaa marayno walaalayaal, waxaynu tilmaamaynaa inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn janaasada in la raaciyo wax shareecada khilaafsan. Waxaa nebigu sala allah alay slam caddeeyey laba arrimood. Laba arrimood ayuu halkaa nebigu inoo diiday: rafcu sawt wa itibaacaha bilbukhuur, in cod iyo qaylo lagu la raaciyo, iyo in bukhuur iyo markaa foox iyo dab iyo wax la daba qaado. Taana waa diiday nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: laa tutbacu aljanaaza bisawtin walaa naar. Janaasada la raacin maayo sawd iyo qaylo, dabna la raacin maayo nebigu, sigaaraad budhahaysaba ha ahaadee. Ya wax daboo la raacinayo la dabagelinaya ma jirta baa nebigu sala allah alay slam yidhi. Waxa kow ka ah codkaa la diiday dikri iyo xuskii Ilaahay janaasada horteed iyo dabadeed in la yacnii xus noocuu doonaba ha ahaado, in yacnii xaggeeda hore lagala maro iyo xagga dambe in laga maraa toona ma bannaana. Waayo Qays binu Cabaad baa wuxuu yidhi asxaabta nebigu waxay ahaan yakrahuuna rafca sawt cinda aljanaa'is, janaasooyinka agteeda in codka kor loo qaado waa ay karaahiyeysan jireen oo waa nici jireen. Waxay ku jira isu ekaysin nasaarada iyo kiristanka la isu ekaysiinayo, waayo ayagaa kor u qaado oo injiishooda akhriya oo kor u qaada, ayagaa adkaariya wax qaado oo jiidjiida oo laxni iyo si murugo leh ayaga ayaa u qaado. Markaa isu ekaysiin iyo isku shabahaad kuwaa la isku shabahayo weeye. Ma bannaana walaalayaal in cajalad qur'aana inta la geliyo la raaciyo ama ilaa inta la wado dhan. Ma bannaana in duco ayadana la duubay inta la geliyo in la raaciyo oo ama halkaa geeridu ka jirto amaba lala dabagala, waa midaan bannaanayn. Siiba ducada laga duubay imaamka masaajidka ee markii laga duubayey dee dadkii duubtay aanay ugu talagelin inay ramsi janaasada u noqoto, ee imka marka bixideedaba la maqlo loo qaadanayo markaa halkaa in mayd ku dhintay, isaguna walaalayaal beri buu ka noqdo. Sheekhu waa sheegay, masaajidkana waa ka sheegay, waana waxaan habboonayn. Ducada qofkii ka faa'iidaysanaya sideeda u dhegaystay ha u dhegaystay, laakiin halkaa loola kacay may lahayn walaalayaal. Waxaa ka mid a dee tanaynu inagu nidhaahno laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha illa allah waa afdalu dikri. Dikri waxa ugu fadli badan waa laa ilaaha illa allah, laakiin haddana goobtaa dikri kama furna. Maxaa ka furan? Waxaa ka furan murugo iyo khushuuc iyo qofku inuu aamuso. Marka walaalayaal, qofku hoos hadduu isagu markaa Ilaahay u xusayo ha u xuso, laakiin qaadka aan dikriga kor u qaadayno waa mid aan habboonayn. Kitaab wal oo yani haddaynu kutubta kaleba ka tagna, madhabka Shaaficiyo fiqi janaasada markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waxa karaahiya oo aan habboonayn in sawd iyo cod la raaciyo, sawaaun bidikri aw bikayri dikr, ama xus Ilahay ama yaanay ahaanin. Waxaa ka sii daran walaalayaal laba arrimood oo kale. Wadaadadu waxay yidhahdeen meri baan nin meel dariiqo haystay baan oo dhintay baan ayaan joogay. Waxay yidhaahdeen ragga awliyada ahee waaweyne markay dhintaan waxaa lagu sagootiyaa waxa dikru salaam la yidhaahdo. Dikru salaamay waa maxay? Waa shalilaa iyo Cabdilqaadir. Shalilaa iyo Cabdilqaadir baa lagu hoynayaa bay yidhahdeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni halkana waxaa loo soo qabanayey markuu dhimanayay inuu kelimatu tawxiid aakhir ay noqoto laa ilaaha illa allah dhebaa lalahaa, ilaa xaq lagu caabudan jira alla mooye. Iyaga waxaa dhahay Cabdilqaadir baynu ku hoynayna, luxudka ku gelinayna.
Wax aad u kala fog weeye walaalayaal. Waxaa ka sii daran walaalayaal in la yidhaha baambooy baa lagu hoynayaa iyo ciidan salaama ayaa ka sii daran, iyo waa la salaamaya maydku, ciidan salaamaa loo sii diyaarinaya, iyo baambooy baa loo tumaya, iyo miisig markaa murugaysan baa loo tumaya. Wax aad uga sii liita weeyaan iyaduna walaalayaal. Waayo iyo salaan sharaf baa la siinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni waa tii Nebi Maxamed sal sheege yidhi Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibr wadiraacan bidiraac. Kuwa idinka horreeyay waddadooda waydu mari, taaka taakiya dhudhudhu, hadday galaan god afaryaan dilay waydu ka dabageli baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Yacni gaaladaas maynu aragno ubaxa iyo salaanta iyo jiiqjiiqdaas iyo baambooyda waxaa ku soo dhaweynaya, dabeedna waa wanaagsan tubana waanu ku war diinteennu maxayna faraysaa maynaan odhanin. Halisteeday leedahay walaalayaal taasina in miisig lagu hooyo.
Iyaduna mushkiladeeda ayay leedahay, waa in aad iyo laxataana looga digtoonaadaa. Arrin kale oo taariikhdiisa marka la xusayo ayana ku saabsanna gadaal baynu ka sheegi doonnaa. Waxa walaalayaal sunnaahoo wanaagsan qofka qaada, qofkaa dhintay ee qaaditaankiisa ka qayb gala inuu weysaystaa, ayaduna waa mid sunnaa. Waayo Nebi Maxamed waman xamalahu falyatawada baa Nebi Maxamed sala allah alay slam, qofka janaase qaada ha weysaysto. Haddii walaalayaal aynu intaa ku dhaafno bal qaadiddii oo labadaa qodob ay ugu muhiimsan yihiin aynu xusnay inaan la samayn, yacnii dikrigaa iyo sawaxankaa lagu qaadayo iyo isku cidhiidhigaa la isku cidhiidhiya janaasada qaadkeedii, waxaynu u gelaynaa aaskii iyo wixii la xidhiidhay. Qofka dhintay in la aasaa waa arrin laga maarmaana. Qofka muslima walow gaalba ha ahaado, inkastoo gaalkana dee waad iska qarinaysaa uunoo qarmuunkiisa iyuunbaad iska qarinaysaa inaan bahaluu kugu cunin. Qofka muslimkaana dee si ixtiraam iyo qadarin labaa loo aasayaa. Marka gaalba ha ahaadee in la aasaa qofka dhintay waa mid waajiba. Waayo nebiga sala allah alay slam waxaa ka sugan maalintii Beder 24 madaxdii Quraysh ka mida inuu faray in la aaso, dabeedna inta la jiiday baa ceel lagu guray, ceel ayaa laga buuxiyoo lagu guray. Cali bna Abi Taalib ayaa nebiga u yimi adeerkii Abu Taalib markuu geeriyooday, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, adeerkaa odaygii hallowsanaa qad maata, waa dhintay, faman yuwaarihi, yaa ummadda ka qarinayo haddaba halkiisaasaynu u daynaa mise cid baa aasaysaa? Nebigu sala la alay slam wuxu uhi: idhab fawaarihi, orod adigu tago inaga qari buuhi, meelaha inaga xuluuli. Idan markaa yacni qofka in la aasaa walow gaalkaaba ha ahaadee waa mid laga maarmaana. Qabriga walaalayaal waxaa waajiba in la dheereeyo, in la ballaadhiyo, in la wanaajiyo. Waayo Nebi Maxamed baa sal sl wuxu uhi: ixfuruu, harqoda buu yidhi qabriga, wa awsicuu, ballaadhiya buu yidhi, waacmiquu, dheereeya, waaxsinuu, wanaajiya baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Waxaana yidhahdeen culimmadu waxa ugu yar qabri marka laga hadlayo xufro iyo god taktumu raa'ixatahu wa taxrusu min asibaac, urtiisana qarisa bahalaana ka ilaalisaa. Se ugu wanaagsanina waa istaag qof meeldhexaad ah iyo gacan ayaa ugu wanaagsan. Berigii hore walaalayaal intii dagaaladii dhulkan, intaan dagaaladan ehliga ahi dhulkan ka dhicin, dee waa qof bes isaga dhinta iyo unbaa la arki jirayoo si caadi baa loo xabaalaha yacni waxaa geli jiray qof ugu dheer. Markii ay geeridiiyo dagaaladiiyo dilkii batay, waxaad arkaysaa qof dhabarkiisii kuu muuqdo fooraro lagu leeya iilkii buu duwayaa, hadda dhabarkiisana wuu kuu muuqdaa, markuu istaagana meelahana bay isu taagaysaa. Aad bay u liidataa taasi walaalayaal. Waa in qabriga la dheereeyaa oo qofka marka la gelinayo la tiigsadaa, ee inuu inta la qodo markaba la duwo dabeetana la xuluuliyo uun mid habboon walaalayaal ma aha. Qabriga walaalayaal qaabkiisa luxud iyo shaqi labaduba waa ku furan yihiin, waayo wakhtigii nebiga sala allah alay slam labadaba waa la sameeyey, laakiin luxudkaa fiican. Luxudku waxa weeye waa jeexan dhinaca laga jeexayo ee qofka la gelinayo. Waxaana la yidhaha wuxuu wanaagsan yahay markuu dhul adag yahay, laakiin dhul jilicsan markuu yahay waxa wanaagsan in shaqi la sameeyo oo halkan dhexe inta la jeexo deetana la dhigo wax la saaro saa lagu aaso, markaa dumi maayo. Laakiin meeshii oo jilicsan xabaashina sidan u gaaban tahay, markii luxudkaa la sameeyo isla markiiba wuu degayaa, wuu dumayaa. In badan baynu aragnay. Waxaa furan walaalayaal in laba iyo wax ka badan lagu aaso Isla qabri ayaa furan, way furan tahay. Waxaana la horraysay markay daruura timaadee dad badan dhintaan ee shil badani dhaco in laba iyo saddex lagu wada aasa meel ayaa furan, laakiin waxaa lagu horraysiinayaa uun koodii qiimaha badnaa ee qur'aanka iyo diinta ku wanaagsanaa baa la horraysiinaya. Waxaa walaalayaal maydka qabriga gelinaya, walow maydkaasi ruux dumaraba ha ahaadee, ragga ayaa gelinaya, dumarku gelin maayaan. Waayo awood badan uma laho, raggaa ka awood badan ugana adkaysi badan, ragga ayaa ku dhaadhacayo maydka gelinaya. Weliba dadka xigtadiisaabaa u sii wanaagsan haddii ay awoodayaan. Waxaase shardi ah ninka dhigayaa islaantiisa habeenkaa inaanay sarag. Nebi Maxamed baa arrinkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ma weydiinna innaga, mid walba iskaga dhacaa. Anas ayaa wuxuu idhi waxaanu goobjoog u ahayn inan rasuulka Ilaahay dhalay, Nebi Maxamedna qabriga ayuu ag jiifay, ag fadhiyey. Waxaan arkay buuhi labadii ilmood ee indhoodee nebiga oo ilmaynaya. Nebi Maxamed wuxuu asxaabtii weydiiyey, hal minkum min rajulin lam yuqarif alleyla ahlahu, waar ma idinka mid yahay xalay ninaan xaaskiisii la kulmin, ma idinka mid yahay? Asxaabiga Abu Talxa la yidhaahdo ayidhi nacam ana yaa rasuul Allah, aniga rasuul Allah, ha anigaanaan isarag buuhi. Qaala faanzil, soo deg buuhi, haddaba gal adugu. Fanazala fii qabriha faqabarahaa, qabrigiibuu u dhaadhacay, dabeetana sidaasuu qabrigii ku geliyey. Waxay yidhaahdaan culimmadu ama sida sunnahay waxa wanaagsan qabriga in laga geliyo meydka xagga ah, xagga luguhu marka dambe marayaan in laga soo geliyo ayaa wanaagsan. Innagu xaggan horeynu ka gelinnaa, laakiin sida wanaagsani waa in xaggaa laga soo geliyo haddii ay suurta gelayso, xaggaa in laga soo dhibo deetana saa loo dhigo ayaa wanaagsan, waa haddii ay suurtagal tahay. Waxaana loo dhigayaa dhinaca midig, wejigiisana waxaa loo jeedinayaa xagga qiblada, dee luguhuna xaggaasay marayaan, madaxuna xaggaasuu maraya, dhinacaas ayaa loo jeedinayaa. Maydka habeenkii la aasi maayo daruura inay jirta mooyaane. Yacnii masalan haddii qofku dee uu furay oo inuu qarxaba laga yaabayo, daruura inay timaaddo mooyaane. Dee daruurada waxaa ka mid ah haddii dadkii masalan Aasiya oo kale, dee hadday berri wada shaqaynayaan oo aanay ishaleeli karayn maalinnimadii, dee habeenkii inay iska aastaani markaa midu furan weeye, ayagoo markaa tiriig iyo laydh waxay isticmaali karayaan isticmaalaya. Waayo waxaa sugan nebigu sala allahu alay wasalam adkhala rajulan qabrahu leylan wa asraja fii qabrih, inuu nin habeen qabriga geliyey isla markaa faynuusna ay u shiteen oo aanay dabkii noqonayna iyada manhiga ahaa ee kaa lagu qodaya ma noqonayo kii manhiga ahaa ee la diiday. Waxaa wanaagsan walaalayaal qofka in qubuurta muslimiinta lagu daro. Baloodhkiisan un baanu halkan ku aasaynaa odayga isaga halkan unbaa la gelinayaa. Waxa uga roonoo uga wanaagsan in qubuurta muslimiinta lagu daro, waayo dee ducada iyo booqashada dadka muslimiintu ay booqanayaan ay u ducaynayaan buu nasiibii qayb ku yeelanaya. Laakiin haddii meel lagu xidho, dee waa qof markaa la karantiimeeyey oo kale ayuunbuu noqonayaa. In taabuut lagu aasaa waa mid iska furan walaalayaal, iyadooy ka wanaagsan tahay bilaa taabuut in la aaso. Waxaanse walaalayaal baraarujinayaa dadka dibadda laga keeno ee dhulkaa gaalada taabuutka lagaga soo xidho, waxaa lagama maarmaanaya in lagu baraarugsanaado taabuutku markuu leeyahay sida naxashkeenna oo kale afarta addin markuu leeyahay afarta meelood la qabanayo, innagu markaynu maydka dhigayno waxaynu u dhignaa saynu qabriga u dhigno oo kale. Taabuutkaasaa looma soo geliyo, sidaasaa loo soo jiifiyaa, tooskaasaa loo soo jiifiyaa. Maxaa dabeedna dhacay? Isagoo dhabarka u jiifaa la dhigaa. Maxaa dhacaysa dabeed haddii sidii un taabuutku ahaa un inta loo dhigo qabrigii sidaa loo geliya? Maxaa dhacaysa? Inuu qofkii kor jeesto, qibladii ka jeesto. Idan markaa waa in la furaa oo markaa qaab sidaa loo dhigayo qibladii loogu jeediya, haddii aan lagaba saarayn looxan oon lagaba tuuraynin oo aan caadi loo dhigaynin dhulka ee la doonaya bahalkaa in lagu aaso, waa in lagu baraarugsanaada in qiblada loo jeediyo ee aan sidaa uu yahay unaan qabriga lagu dhigin.
Ma bannaano, walaalayaal, qof muslima in gaal lala aaso ama qubuurta gaalada in lagu aaso ma bannaana. Marka ay, walaalayaal, aaskii sidaas uu yahay, waxa dhacda dadku markaa aasku dhammaado waxyaalo badan baa la sameeyaa. Waxaynu kaga hadli doonnaa haddii aan la yidhaha muxaadaradeenna saddexaad, laakiin waxaan raacinayaa tan. Waxay yidhahdaan dadku, war ninkan maxaa ku taqaaneen? Nin wanaagsan buu ahaabaa dabeedna la wada yidhaahdaa. Taa maxay diintu ka qabtaa? Ammaan, walaalayaal, qofka la ammaano, qofka dhintay, koox muslimiina ay ammaanaan oo run sheegaysaa, inta ugu yari laba iyo wax ka badan ay yihiin, jaarkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii ay isyaqaaneen ah, dadka cilmiga iyo weliba wanaagga u saaxiibkaana ah, waxay u waajibinaysaa taasi janno. Waayo xadiid saxiixa Anas ibni Maalik laga warinayo, wuxuu uhi nabiga sala allahu calay wasalam janaasaa lala soo maray, markaasaa khayr iyo wanaag lagu sheegay. Dadkiibaa wuxuu carabkooda isku raacay khayr. Waxay yidhahdeen waxaanu ku ogayn alliya rasuulkiisa nin jecel inuu yahay. Nebi Maxamed saddex jeer baa wuxuu uhi wajabat, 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 waa u waajibtay, waa u waajibtay, waa u waajibtay buuhi. Nebiga waxaa kaloo loo soo maray janaasa, markaasaa shar iyo xumaan baa lagu sheegay. Carabkii wuxuu isku raacay shar iyo xumaan. Bi'sa almar'u kaana fii diin illaah, qof aad diinta Ilaahay ugu xun ayuu haabay yidhaahdeen. Nebiga Ilaahay baa wuxuu idhi markaana saddex jeer wajabat, wajabat, wajabat buu idhi. Cumar baa yidhi aabbaha iyo hooyaday laguu furaye jinaase ayaa lagula soo maro, khayr baa lagu sheego, waxaad tidhi way waajibtay, way waajibtee. Mid kalena shar baa lagu sheego, waxaad tidhi way waajibtay, way waajibtee. Bal ka warran. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi qofka khayr aa ku sheegtaan janna waa u waajibtay, qofkaa wanaag xumaan iyo shar ku sheegtaanna naar ayaa u waajibtay. Wuxuu uhi nebigu malaa'igtu waa shuhadaa'ullahi fi samaa, waa markhaatiyada Ilaahay samada, wa antum shuhadaa'u llahi fi lard, idinkuna markhaatiyada Ilahay dhulkaa tihiin. Antum shuhadaa'u llahi fi lard, antum shuhadaa'u llahi fi lard, markhaatiyada Ilahay dhulkaa tihiin. Saddex jeer buu ku celiyey. Riwaayo kale almu'minuuna shuhadaa'u llah, mu'miniintu waa markhaatiyada Ilaahay dhulka. Waxa kale oo uu nebigu yidhi Ilaahay waxa u sugnay malaa'ig ka hadasha carabada bani aadamka, waxa qofku uu sameeye khayr iyo shara ka hadasha ayaa jirta. Abu Aswad nin la yidhaahbaa wuxuu yidhi Madiinaa nimi, xanuun baa igu dhacay, ee iyadoo xanuun Madiine ku dhacay oo dadkuna ay u dhimanayaan si aad u daran. Cumar bin Khadaab baan la fadhiistay, markaasaa jinaaso ayaa soo marto, khayr baa lagu sheegay, wajabat buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi maxaa waajibtay ya amiira almu'miniin? Wuxuu igu yidhi buu yidhi qof alliyaaliyo qofkii muslima ee afar ay khayr iyo wanaag ugu markhaati furaan adkhalahu allahu aljanna, Ilahay baa jannada gelinaya. Qofkii muslimahee afar ay khayr iyo wanaag uga markhaati kacaan Ilahay baa jannada gelinaya. Waxaan idhi yaa rasuul Allah saddex ka warran. Wuxuu idhi saddexna hadday u furaan jannadaa la gelinaya. Yaa rasuul Allah laba ka warran, laba hadday u furaanna jannada ayuu gelaya. Bal midkii baanaan weydiin bay dhahen, midka haddaanu weydiinno nebigu waa nooga jawaabi lahaaye, maanaan weydiin bay dhaheen midka. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam kala uhi qof muslima oo dhintay afar dadkii jaarkiisa ay u dhowaa oo aan khayr mooyaane wax kale ku ogeyn ay u markhaati kacaan, Ilaahay wuxuu odhanaya qowlkiinna waa la aqbalay ama markhaatigiinna, waxaydaan ogayna aanan u dhaafay. Mar haddaa idinku waxaa ogeyn sheegteen waxaanu aydaan ogeynna waanu dhaafay. Axaadiidaasi walaalayaal waxaynu ka qaadanaynaa yacni markhaatiga noocaasi inaanay asxaabtii uun ahayne cid alliyaaliye ciddii markaa iimaan iyo cilmi iyo run lagu og yahay ba inay horta markhaatigoodaasi uu yahay mid wax anfacaya wax taraya. Markaa taas eeg hadda, taasi maxayna tusinaysaa? Waa dad qofkan aqoon u lahaa oo waxaan ay sheegayaan iyo markhaatigan ay furayaan si runnimo uga markhaati furaya. Ee kuwii khayr iyo wanaag ku ogaana wanaaggii khayrkii bay ku sheegeen, kuwii shar iyo xumaan ku ogaana sharkii bay ku sheegeen. Nebigu ma odhanin qofku hadduu dhinto khayruun ha lagu sheego, ee kii wanaag lagu sheegay, kii wanaag lahaana wanaaggii baa lagu sheegay, kii xumaanta lahaana xumaantii baa lagu sheegay. Mid walbana wixii lagu sheegay baa waajibay.
Laakiin marka qabriga in aaska la dhammeeya la yidhaha, war ninka, war nin wanaagsan buu ahaa dha, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa la yidhaahdo, waxba kama jiraan wey, been wey. Ya haddaad ku taqaanay faajir Ilaahay diintiisa aan khayr ku lahayn, inaad tiraa nin wanaagsan buu ahaa ood halkaa qabriga ka furtaa, been weeye. Ilahay maalinta qiyaama ku qabsanayo, Ilahay baa ku qabsanaya. Wax alla waxay u taraysaana hadday wax alla wixii been ay isla wada raacaan, nin la ogaayo kadaabhayo, calmaani ahayo, Ilahay diintiisa ummaddiisaba dhibay la ogaa, haddii la yidhaahdo nin wanaagsan buu, nin wanaagsan buu, hadeedna la iska damro, wax alla waxay u taraysaa ma jiro. Dadkaasina been bay ku dhaceen. Marka waxa weeye walaalayaal, inaynu markaa walaalayaal axkaamta janaasada aynu sidaa ula soconnaa waa arrin laga maarmaana. Inaynu markaa waxaa markaa diintu ayna faraysana inaynu sidaa ugu taqayudno, wixii bidacee aan habboonayna inaynu ka dheeraanno waa arrin laga maarmaana. Inaynu isgaadhsiinaana waa arrin markaa laga maarmaana. Aadna waa in buuqa iyo qaylada iyo hadaa xaqullaahi iyo waxaan la garanaynin oo fara badan aynu akhrino in markaa laga daayo weeyaan walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay janaasada iyo geerida in murugo iyo khushuuc iyo wax ka kororsi waa inay timaadaa, laakiin qaylo iyo kafdan iyo markaa waxaynu innagu xabaalayna ka samayno maaha walaalayaal. Geerida waxaa la doonaya in lagu cibro qaata baa la doonaya walaalayaal. Waa inaad murugootaa, waa inaad ogaataa adiguna inaad dhimanayso, waa inaad ogaataa halkaad gelayso, waa inay dabeetana wax kuu kordhisaa oo aad u soo camal fashaa. Laakiin inaanay waxba inaga bedelno qayliyo buuqunaynu halkaa ka wadana mid habboon maaha walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagaabinaya. Wixii ka dambeeyana halkaa muxaadaradeenna saddexaad baynu insha Allahu tacala habeenka Jumcaha soo socda aynu ka sii wadi doonaa haddii insha Allahu Ilaahay doono. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
جيلا بعد جيل في ذات السبيل نسعى للعلا والقصد النبيل، جيلا بعد جيل في ذات السبيل نسعى للعلا والقصد النبيل، جيلا بعد جيل في ذات السبيل نسعى للعلا والقصد النبيل، جيلا بعد جيل في ذات السبيل نسعى للعلا والقصد النبيل. والزاد التقى من قبل الرحيل وهو النور من مشكاة الرسول. والزاد التقى من قبل الرحيل وهو النور من مشكاة الرسول. والزاد التقى من قبل الرحيل وهو النور من مشكاة الرسول. هذا منهج للصحب الجليل.